Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, fasalka saddexaad, cutubka labaad. Waxaan ugu hadli doonaa, ardee, noolaha. Cashirkeena koowaad waxaan ugu hadlaynaa astaamaha noolaha. Ardee, astaamaha noolaha marka laga hadlaayo, astaamaha noolaha way fara badan yihiin, laakiin buuggeena sayniska saddexaad waxaan ka fiirinaynaa saddex astaamood oo noolaha ay leeyihiin. Koo, waxaan ka eegeynaa neefsashada. Labo, noolaha oo dhan waxay u baahan yihiin biyo iyo cunto. Astaanta saddexaadna dhaqdhaqaaqa xayawaanka ayaan ka eegeynaa. Astaamaha noolaha, koo, waxaan ka fiirinaynaa, sidaan hor usoo sheegnay, neefsashada. Marka noolaha wuu neefsadaa, meelo kala duwan ayay noolaha ka neefsadaan. Noolaha ay dhan way neefsadaan si ay u noolaadaan. Ardayee, noolaha wuu neefsadaa si ay u noolaadaan. Adi waxaa tahay noolo, waa neefsataa. Xayawaanada badankoodu waxa ay ka neefsadaan sanka. Ardayee, xayawaanada badankoodu waxa ay ka neefsadaan sanka. Adiga hadda waxaa tahay xayawaan, waxaa ka neefsataa sanka. Xayawaanada qaar waxa ay leeyihiin waafiyo ay ka neefsadaan. Ardayee, xayawaanada qaarkooda waxa ay leeyihiin waafiyo ay ka neefsadaan. Xayawaanada waafiyada ka neefsadana waa malaayga, waa arki doonaa sawirkiisa. Waxaa jira xayawaano ka neefsada duleelo oogada jirka ay ku leeyihiin. Ardaya, xayawaano waxaa jira oo ka neefsadaan duleelo oogada jirka ay ku leeyihiin. Ri'du waxa ay ka neefsataa sanka. Ardaya, ri'da san ayay leedahay, sanka ayay ka neefsataa. Kalluunku waxa uu ka neefsadaa waafiyo ayuu ka neefsadaa. Ardaya, kalluunku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo waafiyo oo markaas uu u isticmaalo neefsashada. Quraanshada, anyaxa, baranbarada iyo cayayaanka kale waxa ay ka neefsadaan duleelo yaryar oo ku yaalo oogada jirkooda. Hadda quraanshada waxay leedahay duleelo yaryar ee ka neefsato. Tani waa baranbaro, baranbaradan waxa ay ka neefsataa duleelo yaryar. Kanna waa anyax, anyaxana sidoo kale wuxuu ka neefsadaa duleelo yaryar ayuu ka neefsadaa oo oogada jirka ay ku leeyihiin. Marka intaaseeti iyo xayawaano badanba way la wadaagaan duleeladaas yariiska ay ka neefsadaan. Waxqabadka koowaad, waxa aan gacanta ku qabanayaa sankeyga muddo dhowr ilbiriqsi ah. Ardayey, waxaa gacanta ku qabanayaa sankeyga muddo dhowr ilbiriqsi ah. Waxa aan ardayga u sharxayaa waxa aan dareemay sankeyga markii aan gacanta ku qabtay muddo dhowr ilbiriqsi ah. Ardaye, waxaan dareemay in ay neefta igu dhegtay. Marka ardaye, waan filayaa inaad sameysaan waxqabadkaani, aana dareemi doontaan wax aniga aan dareemay. Waxqabadka labaad, gacanteeda ayaan dhigayaa sankeyga hortiisa. Gacanteeda ayaan dhigayaa, ardaya, sankeyga hortiisa. Kadibna waxa aan sheegayaa in neefka ka soo baxayso sankeyga. Gacanteeda markaan hordhigay sankeyga, neef ayaa ka soo baxday. Ardaye, ininkan waa inaad sameysaan waxqabadkaani. Arday walbaba waa inuu hordhigaa gacantiisa sankiisa, kadibna uu sheegaa waxa uu dareemay, sida aana u dareemay hawada. Waxqabadka saddexaad, geed yar ayaan ku xirayaa sanduuq. 2 maalmood kadibna waxaan eegayaa geedkii inuu dhintay iyo in kale. Ardaya, geed yar baxayaa soo qaadaysaa, waxaa ku xiraysaa sanduuq. Marka waxaa fiirinaysaa geedka inuu dhintay iyo in kale. Marka waxaan filayaa geedkaas inuusan dhimanin, laakiin isbeddel ku imaado, isbeddelkaas oo noqonayo in caleemihii ay madoowaadeen. Sababta ah waxayna tahay geedka ma helin hawo iyo iftiin ma helin. Waxqabadka afraad, waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan ee shaxda hoose Erayadan ku habboon ayaan ku buuxinayaa. Noole waxa uu ka neefsadaa. Inta waxaan ku haysanaa halkaani lix noole. Lixdaa noole waxaan rabnaa inaan sheegno mid walbaba meesha uu ka neefsado. Kan koowaad waxay tahay waa kalluun. Ardayay, kalluunka halkuu ka neefsadaa? Ardaya, waafiyo haddaa ku jawaabtay waa sax, kalluunku wuxuu ka neefsadaa waafiyo. Ardaya, xayawaanka labaad waa geel. Ardaya, geelka halkuu ka neefsadaa? Waan filayaa jawaabta inaad bixiseen. Ardaye, geelka wuxuu ka neefsadaa sanka. Haddaad saas ku jawaabto waa sax, ardaye. Xayawaanka saddexaad waa raha ama rake sidaa u taqaano. Ardaye, rakaha halkuu ka neefsadaa? Ardaye, waa filinayaa jawaabta inaad garateen oona ku jawaabteen. Raha markiisa hore, noloshiisa hore wuxuu ka neefsadaa waafiyo, markuu weynaadana wuxuu ka neefsadaa sanka. Sababtan waxay tahay raha asalkiisa hore biyaha ayuu ku nool yahay, markuu weynaadana wuxuu ku nool yahay beriga. Xayawaanka afraad ayaan gelaynaa meesha uu ka neefsado. Ardaye, anyaxa halkuu ka neefsadaa? Waan filayaa jawaabta inaad garateen, ardaye, oo ku jawaabteen duleelo yaryar oo ku yaalo oogada jirka ayuu ka neefsadaa. Marka anyaxa haddaad sidaas ugu jawaabteen waa sax, wuxuu ka neefsadaa duleelo yaryar oogada jirka ku yaala. Lambarka shanaad waxay tahay noolaha aan ku qaadanayn waa quraansho. Ardayey, quraanshada halkee ka neefsadaan? Arday, waa filayaa jawaabtaas inaad garateen. Quraanshada waxay ka neefsataa duleelo yaryar oo ku yaalo oogada jirkeeda. Geedka ama dhirta sidaa u taqaano, ardaya, halkee ka neefsataa? Dhirtu waxay ka neefsataa duleelo yaryar oo ku yaalo caleenta dusheeda ayay ka neefsataa. Haddii sidaas aad ku jawaabteen, ardaye, waa sax. Lambarka labaad, astaamihii labaad ayaan ka gelaynaa oo noolaha ah. Noolaha waxa ay u baahan yihiin cunto iyo biyo. Astaanta koowaad waxaan soo sheegnay noolaha inuu neefsado, ardaye, qalbiga ku haay. Lambarka labaad, astaanta labaad waxay tahay noolaha waxa ay u baahan yihiin cunto iyo biyo. Noolaha marka laga hadlayo, noolo dhan ama geed ha noqdo ama xayawaan ha noqde, waxay u baahan yihiin cunto iyo biyo. Hadda lo'dan waxa ay cunaysaa coos, cooskaasna waa cuntadeeda. Geedkan biyo ayaa lagu shubayaa, biyahaasina wuxuu u baahan yahay, maadaamuu noolo ee tahay dhirta, waxay u baahan tahay biyo. Gabadhaani cunto ayay cunaysaa, cuntadaas maadaama noolo ee tahay waxay u baahan tahay cunto. Dhirta iyo xayawaanku waa noolayaal. Ardayee, dhirta iyo xayawaanku waa noolayaal. Noole markaa maqasho waa labo, waa dhirta iyo xayawaanka ayaa noole la yidhaahdaa. Noolaha oo idil waxa ay u baahan yihiin cunto iyo biyo si ay u noolaadaan. Ardaye, noolaha oo idil maxay u baahan yihiin? Cunto iyo biyo u baahan yihiin si ay u noolaadaan. Noolaha haddii ay waayaan biyo iyo cunto, muddo kadib waa ay dhintaan. Noolaha haddii ay waayaan biyo iyo cunto, ardaye, waa ay dhintaan. Laakiin haddii ay helaan cunto iyo biyo, way noolaan karaan. Cuntada iyo biyuhu waxa ay noolaha ka caawisaa inuu koro. Marka cuntada iyo biyaha noolaha waxa ay ka caawisaa in uu koro ayay ka caawinaysaa. Sidoo kale cuntada iyo biyaha waxa ay na siiyaan tamar. Tamarta waxaa lala jeedaa waa energy ayay na siiyaan ama awood. Awooddaasoo marka ardayay aad ku shaqaynayso ama kuna ciyaarto iyo wixii la mid ah. Xayawaanka cuntadiisa waxa uu ka helaa dhirta iyo xayawaan kale. Arday, aniga hadda waxaan ahay xayawaan, laakiin cuntadeedu waxaan ka helaa dhirta iyo xayawaan kale. Ardaya, dhirta aa cuno haddaa wax ka sheego waxaa ka mid ah sida masagada, bariiska, galeyda, wixii la halmaala, khudaar haddee tahay yaanyada, ansalaatada, mooska, frutiska, cambaha iyo wixii la halmaala. Kuwaas waa dhir waay, waan cunaa. Xayawaanada aan cunno waxaa ka mid ah Sida ariga, hilib ariga, hilibka geela, ukunta, kalluunka iyo wixii la halmaalaa. Sidaa darteeda marka ardaye, xayawaanku cuntadiisa waxa uu ka helaa dhirta iyo xayawaanada kale ayuu ka helaa. Dhirta cuntada iyada ayaa samaysata. Dhirta maadaama ayadana ee noole ee tahay, cuntada ayada ayaa samaysata. Waxa ayna cuntada ka samaysataa, ardaye, hawada ayay ka samaysataa, hawada ayay ka samaysataa iyo biyaha, ayada oo markaas oo kaashanaysa iftiinka qoraxda. Ardaye, dhirta waxaan soo sheegnay in ayada cuntada ee samaysato. Maadaama noole ee tahay, dhirta cunto ayay u baahan tahay. Cuntadeeda ayadaa samaysata, waxayna ka samaysataa hawada, biyaha, iyada oo kaashanaysa iftiinka qoraxda. Dhirtu iyo xayawaanka waxa ay u baahan yihiin cunto. Marka dhirta iyo xayawaanka marka laisku wada geeyo, waxay u baahan yihiin cunto ayay u baahan yihiin. Waxqabadka koowaad, waxa aan ka doodaynaa waxtarka cuntadu u leedahay noolaha. Waxtarka cuntada u leedahay noolaha. Noolaha markii la fiirinayo waxtarka cuntada u leedahay, cuntada noolaha wuu ku koraa, cuntada noolaha wuu ku weynaadaa, waa dhihi karaysaa. Waxqabadka labaad, waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan aniga oo adeegsanaya erayadan hoose ku qoran. Ardaya, waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan aniga oo adeegsanaya erayada hoose ku qoran. Waxqabadka koowaad, waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan aniga oo adeegsanaya erayadan hoose ku qoran. Sanduuqan waxaa ku jiro shan eray, waa cunto iyo biyo. Waxaa kalaa ku jiro iftiinka, waxaa kalaa ku jiro xayawaanada, biyaha iyo cuntada. Shantan eray ayaa loogu buuxinayaa shanta meel oo bannaan. Ardaya, xayawaanku, lambarka koowaad, xayawaanka iyo dhirtu waxa ay u baahan yihiin hariiqjin iyo hariiqjin. Marka meeshaan shanta eray ee bokiska aan kusoo hariiqnay ama bokiska ay ku jiraan ayaa ku buuxinaysaa midka ku habboon. Lambarka labaad waxay tahay xayawaanada waxa ay cunaan dhirta. Xayawaanada waxa ay cunaan dhirta iyo meel bannaan kale. Marka ereygeeda saxda ah wuxuu ku jiraa sanduuqa, ka soo saar, halkan ku buuxi, ardaye. Lambarka saddexaad waxay tahay dhirtu waxa ay samaysataa cuntadeeda hawada iyo biyaha ayay ka samaysataa, iyada oo kaashanaysa hariiqjin ee qoraxda. Marka ereyga saxdaa halkan ka maqan sanduuqa ayuu ku jiraa, ka soo saar oo ku buuxi halkaani. Lambarka afraad, cuntada iyo meel bannaan waxa ay nooluhu ka caawiyaan inuu koro. Marka meeshaan bannaan ereyga ku habboon waxaad ka helaysaa bokiska sare ama sanduuqa sare aan kusoo qornay, shanta weedh ayaa ku buuxinaysaa. Lambarka shanaadna, meel bannaan ama dash dheh iyo biyuhu waxa ayna siiyaan tamar aan ku shaqeyno kuna ciyaarno. Ereyga halkan ka maqan waxaa ka helaysaa sanduuqa sare, ka soo saar oo halkaani ku buuxi. Ardayey, halkan waxaan kasii gelaynaa astaanta saddexaad oo aan ku soo sheegnay noolaha ay leeyihiin. Astaanta saddexaad noolaha ay leeyihiin, ardaya, waxay tahay waa dhaqdhaqaaqa xayawaanka. Dhaqdhaqaaqa xayawaanka ayaan eegeynaa. Xayawaanka wuu dhaqaaqaa, meelo kala duwan ay ka dhaqaaqaan. Marka dhaqdhaqaaqa xayawaanka ayaa ciwaankan ugu eegeynaa. Dhammaan noolayaashu way dhaqaaqaan, ardaye. Dhammaan wixii nool oo dhan wuu dhaqaaqaa. Qaarna way xamaartaan. Qaar marka laga hadlayo xayawaanada ka mid ah waa xamaarato. Qaarna xayawaane, qaar xayawaanadana way duulaan. Ardaye, qaar ka mid ah xayawaanada way duulaan. Kuwa duulana si fiicna u taqaaniine waa shimbiraha iyo wixii soo raaca. Qaarna, ardaye, ayagana way socdaan. Xayawaano qaar lugo ay leeyihiin ay ku socdaan. Qaarna xayawaanadana, ardaye, way dabaashaan. Xayawaanada iskooda ayay u dhaqaaqaan.
Marka arday, waxaan soo sheegnay dhammaan noolayaasha inay dhaqaaqaan. Noolaha qaar waxaan soo sheegnay way xamaartaan, xawadkay ku socdaan. Xamaarato waxaa lala jeedaa, ardaye, waa xayawaanada xabadka ku guuguurta. Qaarna way duulaanoo waxaa lala jeedaa xayawaanada duula sida shimbirta iyo wixii la mid ah. Qaarna way socdaanoo kuwa socda waxaa ka mid ah anagoo kale, waa soconaa, ariga, geela way socdaan. Qaarna way dabaashaanoo kuwa dabaasha waxaa ka mid ah kalluunka ama malaayga sidaa u taqaaniin. Xayawaanada iskooda ayay u dhaqaaqaan. Ardaye, aniga iyo adiga waxa aan u dhaqaaqnaa qaababo kala duwan. Ardaye, aniga iyo adiga waxaan u dhaqaaqnaa qaabo kala duwan ayaa u dhaqaaqnaa. Tusaale ahaan, waan socon karnaa. Ardaye, waa soco kartaa, soco baroowe. Waa ordi kartaa. Ardaya, isku day inaa orodo. Waa ordi kartaa, isku day inaa orodo. Waa boodi kartaa. Ardaya, isku day inaa boodo. Fadhiisan kartaa. Ardaya, waa inaa fadhiisataa. Istaagi kartaa, sidoo kaleete waa inaa istaagtaa. Marka aniga iyo adigaba, ardaya, waxaan aan u dhaqaaqnaa qaababo kala duwan. Tusaale ahaan, waxaan soo sheegnay waa socon karnaa, ordi karnaa, boodi karnaa, fadhiisi karnaa, sidoo kale istaagi karnaa. Dhirtu iskeeda uma dhaqaaqdo. Dhirta maadaama ayada noole ay ka mid tahay, ayada iskeeda uma dhaqaaqdo. Dhir oo meel ka tegayso oo meel kale tegayso ma jirto. Hase yeeshee waxaa jira, ardaye, dhaqdhaqaaq ka socdo qeybaha geedka. Dhirta ayada way dhaqaaqdaa, laakiin waxay ka dhaqaaqdaa qeybaha geedka ayay ka weynaataa ee ka socotaa. Tusaale, xididka geedka waxa uu u leexdaa dhinaca biyaha ka xiga. Hadda geedka baxaya xididkiisa meeshii biyo jiro ayuu u leexdaa, ayuu u socdaa. Jiridka iyo caleemuhuna waxa ay u leexdaan dhinaca uu ilayska ka xiga. Ardaye, geedka marka laga hadlayo jiridkiisa iyo caleemihiisa, ayagana waxay u socdaan ee u leexdaan ee aadaan dhinaca ilayska ka xiga ayay aadaan. Waxqabadka koowaad, waxa aan isbarbardhigayaa dhaqdhaqaaqa shimbirta iyo bisadda. Waxaan isbarbardhigayaa, ardaye, dhaqdhaqaaqa ee sameyso shimbirta iyo bisadda. Kadibna waxa aan inala wadaagayaa kala duwanaanshaha u dhexeeya dhaqdhaqaaqa shimbirta iyo bisadaha. Arday, waa filayaa tani inaa isla markii aa fahamteen, aa garateen. Shimbirta waa naqaanaa dhaqdhaqaaqa ee sameyso. Koo maxay tahay? Way duushaa. Ardaya, shimbirta dhaqdhaqaaqa ee sameyso waa maxay? Way duushaa. Bisadana way socotaa. Marka sidaas waxaan filayaa inaa ugu jawaabteen oo u fahamteen. Waxqabadka labaad, waxa aan soo qaadayaa sawirkayga markii aan yaraay. Aniga markaan yaraay sawirkaygaa soo qaadayaa, kadibna waxa aan ka jawaabayaa su'aalahan hoose ku qoran. Ardaya, ininkan waa filayaa mid walba sawirkiis markuu yaraa inuu soo qaaday oona diyaar u yahay inay ka jawaabaan, aa ka jawaabtaan su'aalahan hoose. Su'aasha koowaad, markii aan yaraay iyo hadda maxaa iska ka beddelay? Markii aa yareed iyo hadda waxaa iska beddelay waa la fahmi karaayo oo waa weynaatay. Lambarka labaadna, maxaa u sabab ah isbeddelka kugu dhacay? Isbeddelkaas kugu dhacay waxaa u sabab ah xiliba xili ka dambeeya, maadaama jirkaaga uu koray, koritaan ayuu sameeyey, miinis dhaqaaqaa sameysay. Booskii hore asalkii aad joogta ayaa ka dhaqaaqday, waxaad tagtay boos kaleeto. Layli, ka jawaab su'aalahan. Ardaya, waa filayaa inaad ka jawaabi doontaan su'aalahani. Lambarka koowaad, ardaya, waxaa sheegtaa labo ka mid ah astaamaha noolaha. Astaamaha noolaha cashirkeena saddexaan ku soo qaadanay. Adigu waxaan kaa rabaa inaad sheegto keliya labo astaan oo ka mid ah noolaha. Su'aasha labaad, maxay u baahan yihiin noolayaasha oo dhan? Ardayee, noolayaasha oo dhan maxay u baahan yihiin? Lambarka saddexaad, qor saddex ka mid ah magacyada noolayaasha. Saddex noole magacyadood ayaa qoraysaa. Mahadsanidin ardaye. Cutubkeena labaad ee noole oo uga hadlaynay cashirkeena koowaad oo ah astaamaha noolaha halkaas ayuu nagu og yahay. Mahadsanidin.